Soo dhawada asxaabta, maanta waxaa idiin hayaa dhacdo shalay ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Falan inta aanan fideoga sii dhexgelin, fiidiyowga like saar, sii share garee, fiidiyana furo haddaa nagu cusub tahay. Aan sii guda galno fiidiyowgeena maanta. Dhacdadii shalay ee baarlamaanka, muuqaallo la soo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkay xildhibaano taagan meel aan ka fogeyn guddoonka oo qaylinaya iyo buuq ka jira gudaha baarlamaanka. Askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale iyagoo gacmaha is-haysta celinayay in ay dhaafaan xildhibaanada. Askarta booliiska ayaa xildhibaanada ka hortaagnaa in ay dhaafaan oo u gudbaan kuraasta guddoonka. Waxaa kaloo lagu arkay muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigay askari ka tirsan booliiska oo feer lagu dhuftay. Askariga ayaan gacan qaadin, siina watay howshiisa. Ugu dambayn askariga waxaa soo gaaray dhawac keenay in la dhigo isbitaalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sarkaalkaas booliiska ku booqday isbitaalka. Waxay ka hadleen aragtidooda sidii ay wax u dhaceen. Senator Cabdiweli Ibraahim Aadan Garyare ayaa ku ammaanay sida askariga booliiska isku xakameeyey, wuxuuna sheegay in ay tahay wax lagu farxo sida uu u dhaqmay sarkaalkaas. Arrintan waxay keenaysaa in uu hormuud u noqdo askarta kale oo ay ku daydaan. Xildhibaanada hadlay ayaa sheegay in aysan ahayn in la siyaasadeeyo oo si hoose loo xaliyo arrintan. Haddii dhaqanka Soomaalinimada ee sida hoose wax lagu xaliyo la maro, waxay keenaysaa in baarlamaanka sidan ahaado, dalkana uusan hagaagin, ayay tiri xildhibaan Farxiyo Muumin oo ka mid ahayd xildhibaanada isbitaalka ku booqday askariga. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in ay tahay wax laga xumaado askariga oo taagan oo aan waxba geysan in gacan loo qaado.